Waayo walle bille rig rig dhali, rig rig dhali, kurid kurid, babbi babbi.
Wax badan waad maqli jirteen aroor hore, subax hore, salaada subax loo dhow yahay, Shabaabku ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo xarumahooda. Kadibna weerarkaas markay geysteen kooxahaas, waxay bililiqaysteen oo ay dileen rag ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo iyagoo jiifo la weeraray. Warkaas hadda uu ka duwan yahay. Kani waa mid ka duwan xilligan maanta aan joogno. Ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday bara kontarool iyo goobo saldhigyo u ahaa kooxaha khawaarijta, dabadeedna ka dhigay kuwa ay dilaan, kuwa ay baxsadaan, hubkoodii iyo saanadoodiiba soo bililiqaystay. Waa warka ugu farxadda badan aroor hore halkan aad ka maqli doontid. Adiguna intaad jiiftay waa warkii dhacay oona ah mid farxad badan. Haddii aadan ka qayb qaadanaynin, adiga maaba wadani ah, adi maaba jecelba in ciidankaada ay guulaystaan. Muuqaalkan qabo, saaxiibadaada kale la wadaag, waa ku sharaxi doonaa halka ay ka dhaceen waxaan oo dhan.
Bekamne bekamne, kurid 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 kurid.
Dabcan dhawaqa rasaasta aad ayay u socotaa. Ciidamada dowladda ayaana weerarkan qaaday. Ciidanka guutada sagaalaad qaybta 60aad ee xoogga dalka ayaa weerarkan geystay. Halkuu ka dhacay marka waad isweydiinaysaa, waana muhiim inaan kuu sheego. Dagaalkan wuxuu ka dhacay halka loo yaqaano qeyb Kaydar Cadde. Kaydar Cadde dabcan waxaa laga yaabaa magacaas inuu kugu cusub yahay. Waa gobolka Bakool, Koonfur Galbeed, Soomaaliya. Si fiican u fiiri muuqaalkan. Waa ciidamada dowladda oo kartidooda iyo awoodooda oo dhan banaanka keenay, dabadeedna ka biliqaystay waxyaabo badan, hub, saanad, saldhigyo halkan uu ahaa. Saldhigyada ugu waaweynaa ee halkan ku yaalay kooxaha Shabaabka waa nuucee? Waa mudul ama buush, hadba qofba siduu u yaqaano. Goobtan ma aaminaysaa? Dumar ka baxay gobollada Soomaaliya qeybo ka tirsan ayaa khawaarijta halkan ku wehelinayay. Hubkana ujeediin iyaga laga soo bilaqaystay. Maanta waa farxad, waxaa la tabinayaa ciidamada dowladda oo weerar qaaday, dabadeedna soo bilaqaystay hub ay lahaayeen Shabaabka bulshada dhibaatada ku hayo. Koonfur Galbeed way soo jeesatay, waxayna u soo jeesatay la dagaalanka kooxaha Shabaabka. Ciidamada dowladda ee jooga halkaas way ka go'an tahay deegaanada Koonfur Galbeed inay ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta oo dhibaatada ku hayo in ka badan 10 sano. Warkan hadduu noqon waayo kan ugu farxadda badan oo aroor hore halkan aan kusoo toosatid oo aad la wadaagi weysay saaxiibadaada kale, halkan iskaga bax. Waad ka xun tahay guulaha ciidamada. Tanina ma ahan mid la qarin karo, waa jabkii ugu weynaa ee toddobaadkan ku dhacay kooxaha khawaarijta. Bakool, Koonfur Galbeed, Soomaaliya way soo jeesatay, waxayna diyaar u yihiin ciidanka xoogga dalka ee jooga halkaas inay Shabaabku ka mamnuucaan oo ay ka xoreeyaanba deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Sheekooyinka habeenkii dhaco intaad jiifteen ayay sheekadan qayb ka tahay. Ciidanka adigu intaad jiiftayna howlgalkan ku jiray waa dhalinyaro asaagaada oo kale ah. Haddii aadan dhaqaale ku taageeraynin, xooggaada ku taageeraynin, waa inaa afkaada ku taageertaa. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.